Waa hagaagkaasina wuxuu ahaa wariyahayaga Axmed Cabdirashiid Xaaji oo magaalada Mandheere inooga soo waramayay, islamarkaana lasoo kulmay qaar ka mid ah dadka hamdigmaalka ah ee tumaalada loo yaqaano ee ku shaqeysa xirfadaasi oo ku sugan magaaladaasi. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka Hargal Wanaagsan. Markana bal aynu usoo laabano warbixintii xilli hore oo barnaamijka aynu sii daynay, isla markaana aynu ka cudur daaranaynay ee cod la-aanta noqotay. Ayaan rabaa inaan iminka dib idinkugu celiyo qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Isli, ayaa haatan waxay abuuranayaan shaqooyin u gaara. Waxaana dhalinyaradaasi ka mid ah Hodman Axmed oo ku dhaqan xaafadda Isli, isla markaana haatan samaysatay ganacsi iyada u gaar ah. Haddaba in qof loo shaqeeyo inay iyada si gaara u shaqaysato waxyaaba ay ku kala duwan tahay ayuu uga warantay waryaheena Yaasir Cabdilaahi Kaahin oo halkaasi kula kulmay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn ugu soo badanayay xaafadan ay Soomaalidu ku noolshahay hablaha Soomaaliyeed ee iyagu abuuraya ganacsiyada kala duwan ee iskoodu leeyihiin. Hodman oo ah inan dhalinyaro ah, islamarkaasina halkani wax ku baratay, ayaa iyadu waxay ku fikirtay sidii u hindis lahayd ganacsi ay si gaara u leedahay. Hodman oo aan kusoo booqanay gurigeeda, waxaanu kala sheekaysanay, islamarkaasina ay nooga warantay xaaladihii kala duwanaa iyo weliba sidoo kale fikradii kala duwanaa ee ku dhaliyey inay samayso ganacsi iyadu gaar u leedahay oo madax bannaan tahay intii ay qof kale u shaqayn lahayd. Hodman ayaa sidoo kale waxay ibafaalaysay, islamarkaasina aragti dheer ku tilmaamtay in iyadu mar waliba muhiim tahay in qofku abuuro ganacsi uu isagu si gaara u leeyahay si uga baxo cadaadiska dad kale kala duwan kaga imanaya haddii uu shaqaale yahay. Barnaamijka Hargalka RTN ayaanu ku wareysanay, islamarkaasina waxaanu halkani kusoo gudbin doonaa waraysi yaro kooban oona dhex maray anigii Hodman Maxamed Axmed. Hodman, kusoo dhawow muqbaahiyaha RTN.
Waa dhowahay walaale, waa dhowahay. Shirkadaha diyaaradaha, sida loo sameeyo tigidhada, loo booking gareeyo, customka loola dhaqmo, oo yaa shaqadeeda taas weeyaan walaalo. Xor ma ahan. Waxaan go'aansaday inaa aniga wax aan xor u leeyahay aan samaysto, aan markaasna dee dadkana ku anfaco, anigana isku anfaco, oon waqtina u helo inaan wax barto. 2008kii dhammaadkeedii ha waxaan shirka iskula noqonay dhalinyar markaas iyada ah aan isku ehel qaraabo u ahayn. Fikradana aniga ayaan ula imaaday oo idhaahday waxaan hayaa xirfad, waxaan bartay, waxaan rabaa inaan xirfadaas markaas iyada ah aan idinku dee aad ka qayb qaadataan ood igula shirkoodaan cilmigiina, dee shaqadiina ana aqaana. Marka waxaan bilaabay waqtigaas, waqti aada u dheer weeyaan. Waxaa dhacday marka in aan shirko ku ahayn aniyo yar kaleeto ilmaadeeru nahay. Kabacdina waxaa dhacday in maaragta shaqadii aan keligay ku noqday oo yarkiina uu mashquulay, uu shaqooyin kala qabsaday. Markaas baa anigana waxaan go'aansaday inaan samaysto mid aniga gooni uu leeyahay. Markay ahayd 2012kii, mid ani aan gooni u leeyahay oo magacayga ah oo Hodman Travel and Tourism Travel Agency ah baan sameeyey. Waxaan ka bilaabay marka aan sameynayay ardaydii ay la dhiganaysay college-ka inaan training siiyo oon shaqaalo ka wada dhigo oo ay ii shaqeeyaan, oo haddana maanta aan ku faraxsanahay inay heerar kala gedisan ee nolosha ka gaareen, ayna yihiin dad maanta wax u qabtay shacab adduunka, wax ka qabtay adduunkana meel kasta jooga, waxna qabsa dadkiina hormariyey. Aad baan ugu faraxsanahay. Soomaalidu way ku yareed, laakiin dadkan wax bari jiray ardaydii college-ka bay ahayd asla dhiganaya bilaabay. Haddeertan waxaan joogaa inaan haddana magacii ka bedelay oon u bixiyay Info Aid Travel and Tourism Consultants, oo waxyaa badan maaragtaa wax kasta oo travel quseeya aan ku.